Wuxuu ku tilmaamay safar saaxiibtinimo. Muu sheegin wax faa'iido ah oo qaranka Somaliland safarkaasi uu keenay. Wax shaqaana waxaa inoo muuqday madaxweynaha oo deked ka mid ah dekedaha Jabuuti la geeyey, wasiirkii maalgashiga iyo wasiirkii ganacsiga iyo kuwaasina lamay soconoo haddii ay dee arrimo ganacsi uu u tegey kamay muuqan, hay'adihii u qaabilsanaana lamay soconin. Waa laga yaabaa shakhsiyaad ganacsato ahaayoo inqilaabkii doorashada Somaliland ka dhacday ku taageerayey inuu madaxweynuhu dee soo salaamayey. Marnaba imanka xilligan lagu jiro iyo duruufaha geeska, Somalilandna xaalad dagaaluma fiicna, Soomaaliyana dagaaluma fiicna. Dagaal maanta dadka walaalaha ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraana wax faa'iido ah oo u keenaya Somalilandna ma jirto, wax faa'iido oo Soomaaliya u dhalinayaana ma jirto. Waanu maqlayna dee hanjabaadda kolley madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland hanjabaadiisa dee waynu maqlayno, dee adduunkuna waa u jeeday. Arrimahaasina dee waxay u muuqdaan un dee waa kolleyba waxaan u aragnaa in arrimaha dee gardarro ay yihiin inuu Puntland ay u hanjabto, dee Somaliland ay u hanjabto. Laakiin dagaal hadda dhaca xaaladan iyo waktigan marnaba ma soo dhaweynayno. Garowga xisbiga gudihiisa iyo shirarkiisu waxa weeyaan xisbigu waa run oo dee marxalad buu ka soo baxay, marxalado kalena wuu gudbayaa. Shirarka xisbigu way shirar buu leeyahay, dee howlihiisii caadiga ahna way socdaan. Shirarkii hadday yihiin shirka ugu soo horreeya dee uu xisbigu yeelan doonaana waa shirweynaha, maaha shirkii golaha dhexe maaha. Marka waa shirweynaha, shirweynuhuna dee waqti buu dhacayaa, si xilli buu muddaysan yahay.